Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 11-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa galabnimo Talaadaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog dhacdo yaabla ayaa qabsatay. Wadda uu mare ayuu waayey. Safar gaabnaa ayaa ku qaatay in ka badan 8 saacadood in uu ku gaaro waddanka Kazakhstan, halkaas oo uu kulan ku lahaa. Jidkii uu maraayay ayay Turkida u fariisteen. Sheeko yaable ayaan kaaga hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah safiirka u fadhiya Iiraan Qaramada Midoobay, Amiir Saciid Iravani, ayaa ka hor sheegay UN-ka in Iiraan xaq u leedahay inay xirto Hormuus. Sheekada hore waa la iskaga soo tegay. Iiraan waxay leedahay sharciyad ayaan u haysanaa inay weligeed noo xirnaato Hormuus. Waan ku hayaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah ciidamada dalka Ukraine ayaa soo bandhigay muuqaal yaab leh, kaas oo muujinaya askari u dhashay dalka Kenya oo lagu qabtay dagaalka Ukraine iyo Ruush. Ukrainiyiintu waxa ay leeyihiin kani waxa uu dagaal ku soo qaaday dhulkeena isagoo Ruushka garab taagan. Maxay dowladda Kenya ka tiri arrintan? Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa dagaalka Iiraan iyo Maraykanka ayaa isku bedelay mid adduunka oo dhan ka qaylisiya. UN-ka ayaa kulan degdega looga qabtay sidii xal loogu heli lahaa. Suuqyadii adduunka ayaa fadhiid noqday, dhaqaalihii caalamka ayaa sii baaba'aya. Iiraan arrinteeda hadda way ka gudubtay Iiraaniyiinta keliya in ay ku ekaato. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Machadka Alimaam Ibnuljazari Online wuxuu kuu diyaariyey barnaamij dhammaystiran oo aad ku baran karto Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga. Qaybaha machadka: qaybta akhriska iyo qoraalka, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta sixidda iyo ijaasadaha sanadka leh. Waxaa lagu bixiyaa koorsooyin lagu saxo akhriska Qur-aanka, lana siiyo ardayda ijaaso leh silsilad sanad sugan oo ku xiran quraa caalami ah. Ujeeddada machadka: soo saaridda jiil Qur-aanka yaqaana, fahmi kara, kuna dhaqmi kara kitaabka Alleh. Isdiiwaangeli oo maanta ka mid noqo ardayda machadka Alimaam Ibnuljazari litaxfiid alqur'aani alkariim online. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqdo.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Waxaan rabaa maanta oo Talaadaha inaan u mahad celiyo qof walba oo janaalkan ka tirsan oo 3dii sane ee janaalkan sida active-ka ah, xitaa 3 sano nooma dhammaan, aynu wadnay qayb ka soo noqday inaan u mahad celiyo. 800,000 oo subscribes ah ayaan gaarnay maanta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof walba oo ka mid ah walaalaha janaalkan subscribe ka noqday, gaarsiiyey dadka. Dadku uguma yeeri jirin inay subscribe saaraan, iyaga ayaa gartay macluumaadkii, barnaamijyadii, wararkii halkan aan kasoo dayn jirnay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale caddayn u nahay in la samayn karo barnaamijyo, warbixinno, macluumaad dadka loo gudbin karo, warbaahinta si wanaagsan loo adeegsan kara baraha bulshada. Waxaanu isleenahay waxaa bedesheen qaar badan oo qabyaalad iyo xumaan iyo dad isku dir iyo xumaan faafin jiray oo dad badan dhagaha ka wasaqayn jiray. Waa daliil cad iyadoonan xumaan la faafin in wanaag Soomaalidu ay jecel yihiin, dad wanaagsan ay yihiin, ay ka jecel yihiin warar daqiiqa oo sugan. Waxaan aaminsannahay inayna caawisay macluumaadka aan idiin soo gudbinayn oo caddaynteeda wadatay. Shaki kuma jiro intaan barnaamijyada samaynaynay insaan baannahay in mararka qaar carabka wax nooga dhacayeen, macluumaad si naga noqonaya, laakiin mar walba waxaan isku dayaynay sida ugu saxsan iyo meeshii aan ka keennay inaan idinla wadaagna. Aad baan idinku mahad celinaynaa mar kale. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya barnaamijkeena. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog waxaa ku dhacday dhacdo yaab leh. Odayga safar 3 ilaa 4 saacad keliya ku qaadan lahaa ayaa ku qaatay 8 saacadood in ka badan, sida ay qoraysa warbaahinta TRT ee laga leeyahay dalka Turkiga, TRT World. Maxaa qabsaday Isaac Herzog? Dalka Turkiga waxay u diideen in uu isticmaalo hawadiisa, hawada Turkiga. Ilaan Turkiga dhammaan mas-uuliyiinta diyaaradaha Israa'iil hawada Turkiga mamnuuc bay ka tahay. Hadduu soo mari lahaa ama diyaaradiis waa lasoo dejin lahaa, dhulkaa la dhigi lahaa, odayga waa la qaban lahaa ama waa lasoo ridi lahaa hadday iswaasho. Labadaas u dhexayn lahaa. Meeshaasna dagaal weynaa ka qarxi lahaa Ruushka, Turkiga iyo Israa'iila. Laakiin Isaac Herzog wuxuu ku khasbanaaday in uu Ruushka iyo Yurub iyo kor ka soo wareegto, uu gadaal ka soo qoortayo Kazakhstan si uu u imaado oo u booqdo.
Tani waa daliil cad bay leedahay warbaahinta iyo warbixinada laga sameynaya oo muujinaya Israa'iil inuu haysta cadaadis caalamiya oo uga imanaya dunida oo dhan. Turkiga, Israa'iil waxay aada iskugu khilaafeen dagaalkii Gaza. Intii ka horreysay waxaa la sheegay xiriirka Israa'iil iyo Turkiga inuu aada u wanaagsanaa, laakiin maalmihii lasoo dhaafay Turkiga warbaahinteeda iyo dadka arrimaha Turkiga Israa'iil aada uga faallooda waxaa aada looga hadlayay in Israa'iil aysan fariisan doonin Iiraan kadib oo ay isku soo taagi doonto Turkiga. Turkigana waxa uu sheegay in ay galeen diyaargarow iyo dagaal walba oo suurtagal ah Israa'iil iyo cid walba uga iman karayo. Turkiga ayaa la sheegay inuu leeyahay awood ka mida awoodaha ugu waaweyn dalalka NATO ku jiro Aasiya iyo Yurubna. Waxaa la sheegay inuu ka mid yahay dalalka ugu awooda badan. Dhacdada ku dhacday madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ee ah in safarkiisii uu ku rafaaday, diyaaraddiina waddo khatara ay martay, safar dheerna ay gashay, waxay caddaynaysaa baa la leeyahay in Israa'iil dagaalka Bariga Dhexe ay iyada dib ugu khasaartay in ka badan intii ay malaynaysay inay wax ka helayso. Waxaa sidoo kale hadda Israa'iil ay weysay saaxiibo badan oo ay Yurub ku lahayd oo ay ka mid tahay Belgium, Spain, Ireland, Slovakia iyo kuwo kale, iyadoo France, Germany, Britain iyo kuwo kalena ay ku cambaareeyeen weerarada iyo dagaalada ay ka wada Lubnaan, gaar ahaan koonfurta. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, Amiir Saciid Iravani, ayaa ka hor sheegay Qaramada Midoobay kulankeedii in Iiraan ay xaq u leedahay inay xirto Hormuus. Waxa uu leeyahay xiritaanka Hormuus waxa uu waafaqsan yahay sharciga national lawska dalka Iiraan, kamana hor imaanaya buu yidhi. Waxa uu yidhi marka laga hadlayo the international law, sharciga caalamiga, gaar ahaan UNCLOS ama sharciga 1982 UN Convention on the Law of the Sea, sharciga badda ama heshiiska badda ee conventionka 1982-kii ay saxeen qaar badan oo dowladaha adduunka ka mid ah, Iiraan sharcigaas ma qabanaya buu yidhi UNCLOS. Waayo waxa uu leeyahay UNCLOS wuxuusan noo qabanayn annaga qayb kama nihin buu yidhi, saxiixayaasha qayb kama ahayn heshiiskaasi, ma ogolaan buu yidhi. Sidaa darteed 1982 UN Convention on the Law of the Sea Iiraan ma quseeyo. Waxaa la adeegsanayaa marka meeshan diblomaasiyad, shuruucda caalamiga, international law, waxaa la isu adeegsanayaa maaragtay awood military. Maraykanka Iiraan wax la isku reebanaya malaha. Iiraan waxay adeegsatay farsamo uu hore Maraykanku u adeegsaday oo ah Maraykanka heshiisyo badan buu diiday. Wuxuu leeyahay "We were not part of the convention", conventionkaas qayb kama ahayn, signatories kama mid ahayn, dadka ogolaaday qayb kama ahayn. Macnaha wuu diidayaa. Heshiisyo badan oo saxiixin baa jiro, heshiiska caruurtuu saxiixin, heshiisyo badan oo caalamiya Maraykanka waa uu ka baxay. Waxaa ka mid a heshiiska Geneva Convention, waxaa ka mid a heshiiska maaragtay genocide-ka ka mid a oo Qaramada Midoobay, waxaa ka mid a maxkamadda ICC. Waxaasoo dhan heshiisyadaas ma saxiixin Maraykanka. Oo maanta Netanyahu wuxuu imaan karaa Maraykanka iyadoona lagu eedanin Maraykanka. Iyo sidaad ogtiin, Netanyahu waxaa raadinaysa ICC, International Criminal Court. Waxa uu ku adkaysanayaa Maraykanka inuusan qabanaynin Netanyahu. Why marka la yidhahdo, wuxuu leeyahay not only inay saaxiib yihiin keliya maahan in Maraykanka Israel ay saaxiib yihiin, xulufo yihiin, laakiin waxau leeyahay annaga asalkaba sharciga xasuuqa qayb kama ahayn, ma saxiixin. Maanta Iiraan alaabtii bay iyana adeegsanaysaa. Waayahay saaxiibada qiimiga loo, bal in yar aanu isla daawano hadalkii safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay.
Iran's measures in the Strait of Hormuz are grounded in Iran's right and obligation under the law of the sea and its national laws and regulations. Iran's lawful measures aim to strike an appropriate balance between security interests of the coastal state and the continued safe conduct of navigation in the Strait of Hormuz in a highly volatile environment. These practical measures will be carefully examined in light Of evolving circumstances. Iran is not a party to the 1982 UN Convention on the Law of the Sea. Accordingly, it is not bound by its treaty-based provisions except to the extent that specific rules reflected therein are universally recognized as customary international law. It is regrettable that some members, while asserting the navigational rights must not be threatened, deliberately ignore the United States' imposition of a so-called maritime blockade that threatened international navigation. They have once again exposed their double standards. The concerns for maritime safety and freedom of navigation is neither genuine nor consistent with their action and positions.
Iiraan waxay ku adkaysanaysaa oo ay leedahay tallaabada aan qaadnay Hormuus waxay waafaqsan tahay sharcigeena, annagana sharciga 1982 Convention of the Law of the Sea qayb kama ahayn. Waxay leedahay waxay waafaqsan tahay sharcigana, waxaan iska difaacayna cadowga soo weeraray badaheenna kuna soo xadgudbay dhulkeenna. Waayahay, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Walaalaha qiimiga lahow, ciidamada dalka Ukraine ayaa soo bandhigay muwaadin reer Kenya oo lagu qabtay dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Ninkan la qabtay ayaa la sheegay in lagu qabtay dagaalka Ruushka uu kula jiro dalka Ukraine, wuxuuna ka mid ahaa calooshii shaqaystayaal la sheegay Ruushka inay kasoo wadeen dalal Afrikaan oo ay ka mid tahay Kenya, Itoobiya iyo goobo kale. Dalalka calooshii shaqaystayaasha laga soo wato waxaa ka mid ah India, waxaa ka mid ah maaragtay Kenya, Itoobiya, qaar wadamo Latin America kala mid ah oo ay ka mid tahay Colombia. Haddaba ninkan ciidamada Ukraine waa ay soo bandhigeen. Waxa uu ka sheekeynayaa sida loo qabtay. Waxa uu sheegay in lacag loo ballan qaaday. Waxa ay ii sheegay ii sameeyeen, buu dhahay, dukumenti wax kasta. Dowladda Kenya oo iyadana arrintan ka hadash waxa ay sheegtay in Ruushka ninkan ay soo qaldeen oo ay dukumenti iyo wax kasta usoo sameeyeen oo ay sidaa ku keeneen dalkaasi, kadibna ay geliyeen dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Ma ahan markii ugu horreysay. Horena nin Etoobiyaan la sheegay inuu yahay Soomaali iska dhigay, Soomaali sheeganaya, Caadili magac la baxay ayaa lagu qabtay dagaalkan. Ukrainiyiinta mar walba ay soo bandhigaan ajnabiga ay ku qabtaan dagaalka. Afrikaan badan baa ka mid ah oo Kenyaati iyo Etoobiyaan u badan. Bal ila daawo ninkan waxa qabsaday, meel uu maanta ka bax iyo wax uu sameeyey ma garanayo. Gacanta ciidamada Ukraine ayuu ku jiraa.
My name is Joseph Wairoto Kabugi, Kenya, 41 years. No, I have not been in the army. I have really had a difficult time. I was struggling back at home. And so the job opportunity came. What I know is just whatever salary they promised. So way later, people responded of a job. The message went through like news. So it is a friend tell a friend. And so that's the way the information got to me. There was an agency that offered that process. That you can join the Russian army, you don't need to pay anything. They will cater for everything, even the air ticket and everything to come all the way. So we came in, we were picked, filled the contract, promised that you won't go to anything about war, you will do something to do with your profession. I'm a computer science to the engineer, so more of understand. I more understands of gadgets, the systems, because I have installed in terms of CCTV, radio stations and stuff. Those are the things that I used to work with. When we came to Russia, most of us came just blank. After signing the contract is when we went to training, of where we were trained for 3 weeks. The normal training of using a gun. For me, I was not really prepared because in the real sense, how do you prepare in 3 weeks to go and fight a war? I was afraid. We crossed through the river using a boat.
Ninkan baxar bay geliyeen. Wuxuu ku leeyahay waxaa ii sheegay, buu dhahay, saaxiib in shaqo fiican ay ka jirto Ruushka, fursad shaqo ay jirto. Aniga computer engineer baan ahay, buu dhahay. Shaqo badan ma jirin dalka Kenya, shaqo la'aan ba'an baa i haysay. Lacagtii dhaqaalaha la ii sheegay in shaqo fiican ay jirtay ayaa niyadda la ii geliyey. Ruushka markaan imaaday contract baa laiga saxiixday, kadibna 3 isbuuc oo tababara baa naloo diray. Anigu weligay askari ma noqon, buu dhahay, sida loo dagaalamana ma garanayn. Dagaalkii markana la gelinaya aad baan u baqanayay. Anigoo cabsanaya bay dagaalka i geliyeen. Odayga rafaad ay madaxa u geliyeen. Kadibna dagaalkaa dhacay, waa la qabtay.
Maanta meel uu wax ka bilaabo ma garanayo. Lacagta meel daray kaa tuuraysaa. Bal Kenyadiisa mu meelaha wax iska raadiya, xitaa Soomaaliya iska soo aado. Soomaaliya haddaa shirkadaha u imaado, shirkada Soomaaliya Kenya ka imaaday wax kusoo bartay haddaa dhahdo shaqa iskaasina, hadduu ogaan lahaa Ruushka maba aadi lahayn, meelahan iska soo geli lahaa. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyey iyo wadahadaladii iyo xiisadda labada dhinac ayaa hadda isku bedelay mid caalamiya. Heer waxa uu gaaray Qaramada Midoobay iyo UN-k iyo dowladihii caalamka ay ka fadhiistaan. Dowlado xubno ka ah Qaramada Midoobay ayaa hadda soo jeediyey in deg deg looga fadhiisto arrinta Iiraan, wadahadallo caalamiyana laga galo, gacanta Maraykanka Iiraanna laga bixiyo oo laga soo arrinsado sidii Hormuus loo furi lahaa. Ilaan dhaqaalihii adduunyada dhan baa ku xiran, hadday dhismo ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd ganacsi kale, dhinac walba meel wax laga bilaabo ayaa dunida la garan la'yahay. Dhaqaalihii caalamkao dhan baa isku xiran, macnaha wax walba way isku cakiran yihiin. Marka adduunka kama maarmayso in Hormuus lasoo faragishto si xaaladan looga gudbo. Haddaba maxaa dhacay marka? Bal aan isla daawano warbixin Aljaziira ay ka diyaarisay xaaladii ugu dambeysay iyo kulanka qarab dowladaha Qaramada Midoobay ay ka yeesheen sidii xal waara looga heli lahaa Hormus. Waxaana adduunka la isku raacsay haddii sidan ay kusii socoto in dhaqaalaha adduunka uu dhulka afka la gelayo. Bal aan wada daawano.
Well, dozens of countries are holding a special session at the UN on Monday, warning that closure of the Strait of Hormuz is threatening global trade and energy supplies. The waterway is still caught between rival blockades by both Iran and the United States, of course. The Security Council meeting comes amid a near total collapse in shipping through the vital corridor. And diplomats are weighing new proposals from Tehran to reopen the strait in exchange for an end to the conflict. UN Secretary General Antonio Guterres issued an urgent appeal.
Navigational rights and freedoms through the Strait of Hormuz must be respected, as affirmed by this Council's Resolution 2817. These principles must be upheld in full and without delay. I appeal to the parties: open the strait, let ships pass, no tolls, no discrimination, let trade resume, let the global economy breathe.
The most pressing issue, of course, before us is the Strait of Hormuz, and this crisis is not just affecting international shipping, it is driving up costs and sending shockwaves throughout energy markets and supply chains far beyond the region, with impact for all of our citizens and our communities and their cost of living. So we must get the strait reopened fully and unconditionally. Freedom of navigation must be restored in line with international law.
Waay, taasi waxay ahayd Qaramada Midoobay oo ka wada hadlaysay ama looga hadlayay furitaanka Hormuus. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo sheegay in ay tahay deg deg in loo furo Hormuus oo aan wax lacaga lagu xukumin. Iiraan ayaa loo soo jeediyey in ay ku bedelato furitaanka Hormuus in ay nabad hesho oo dagaalka laga joojiyo. Hadda Iiraan waxaa lagu baryayaa furitaanka Hormuus. Iiraaniyiintu waxaa u caddaatay inay haystaan wax ka awood badan nukliyeerka, taas oo ah xanibaadda Hormuus. Britain ayaa ka mid ah inay iyadana codsatay Qaramada Midoobay gudaheeda in deg deg loo furo Hormuus, shuruucda caalamiga in la ixtiraamo. Dowladaha adduunka oo dhan maanta waxay la qaylinayaan Hormuus furitaankeeda inay tahay arrin deg deg iyo baahin weyn loogu qabo si suuqyada caalamka loo fadhiisiiyo oo loo xasiliyo. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa codsaday in loo ogolaado dhaqaalaha adduunka inuu neefsado oo xanibaada laga qaado. Saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkeeni kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan intaa ayaynu maanta qaybtan kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.